Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay rajo laga qabay in la xakameeyo dabka ka holacaya gobolka California ee waddankaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dabku mar kale inuu xoogaystay, islamarkaasna la soo saaray dadku inay deegaano hor leh si degdeg uga baxaan. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyto waxa uu baahiyey xogta sheegaysa in laabaha gurmadka degdega iyo kuwa ammaanku ay soo saareen in dabkan ka qaxmaya deegaanka Palisades ee Los Angeles dadka si degdega ay uga baxaan goobahaasi. Laanta debdemiska ayaa waxa ay soo saartay sidoo kale wakhti dheeraad ah oo ay tahay dadku inaysan dib ugu soo laaban deegaanada Brentwood iyo weliba Encino ee aaggasi ku yaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in cabsi laga qabo dabku inuu xoogaysto. Sababaha ugu wacan arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay iyadoo dabaylo culus ay jiraan. Muuqaaladan ugu dambeeya waa dabka oo ruxaya deegaano ka mid ah aaggaasi, islamarkaasna khasaare xooggan geystay. Kumanayaal kun oo guri ayaa dabkan ku basbeelay. Wixii warah ee kusoo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in dhulgariiro laga dareemayo gobollo kala duwan oo waddankaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood folkaano ay ka dilaacday. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan dhulgariir xalay ruuxay qaybo ka mid a magaalada Addis Ababa, gaar ahaan duleedka wadanka, duleedka magaalada caasimadda ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa la sheegayaa dhulgariir cabirkiisi uu yahay 5.5 heerka lagu cabiro dhulgariirada inuu ku dhuftay aag ku yaala bariga caasimadda Itoobiya Addis Ababa saqdii dhexe ee xalay, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista cilmiga dhulka ee waddanka Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo GFZ. Xarunta waxay tilmaamtay in dhulgariirkan uu hoos u qodnaa ilaa iyo 10 kilomitir. Dhulgariirkan wuxuu qayb ka yahay silsilad dhulgariir ah oo maalmihii ugu dambeeyey ruuxaya Itoobiya, iyadoo dalkan uu la kulmay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.8 Jimcihii iyo Sabtidii, taasi oo keentay in dad badan laga daadgureeyo deegaanadooda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhulgariiradan ay si isdaba joog ah u kordhayaan xoog iyo tir ahaanba, waxaana intaasi ku dartay in loo diray aaggaasi koox soo qiimaysa khasaaraha. Guddiga maaraynta khataraha masiibooyinka ee Itoobiya ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo qof laga daadgureeyey deegaano ka tirsan gobollada Cafarta iyo Oromada. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 51,000 oo qof oo halis ugu jira xaaladda dhulgariirada. Guddigu waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in in ka badan 8,000 oo qof laga raro deegaano ku yaal gobolka Oromada maalmaha fooda inagu soo haya. Itoobiya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhulgariiradu ay ku dhuftaan. Sababtuna waxa ugu wacan baa laleeyahay dooxada riftiga weyn ee dalkaasi uu ku yaal, oo ka mid ah meelaha ugu firfircoon ee dhulgariiradu ay ka dhacaan caalamka. Khubarada dhulka ayaa sheegaya in dhulgariiradan iyo qaraxyada foolkaanada ee gobolka ay sabab u yihiin kala firdhinta saxanada dhulka hoostooda mara iyo dooxooyinka. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa waxyeello u geystay guryo badan oo ku yaal deegaanka ku yaal Cafarta, iyadoo la sheegayo in buurta foolkanaha ee Doofaan degmada ku dhow ee Sagentob ee gobolka Cafarta la sheegayo in buurtaasi ay qarxi karto xilli kasta. Dad badan ayaa cabsi awgeed deegaanadoodii uga barakacay. Waa tahay, waxay nagu soo foolle sheekada ku saabsan hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya iyo waddamada reer galbeedka oo luqunta iskula jira. Maxaa la isku hayaa? Sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Sacuudiga. Maalmihii ugu dambeeyey roobab mihigaan ayaa ka da'ayay. Saacadihii lasoo dhaafayna xaramka barakaysan ayaa waxaa ka da'ay roob xoog leh oo weliba baraf wata. Haddaba wakaaladda wararka waddankaasi Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa warbixin ka diyaarisay, taasi oo la xiriirta barafkan iyo roobkan iyo daadadkan la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey in waddankaasi Sacuudiga iyo weliba deegaano kale ay ka jireen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayo. Roobab xooggan oo wata baraf ayaa ka da'ay masjidka xaramka ee Maka Almukarama, iyadoo xaaladda cimiladuna aysan deganayn maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegaya waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta roobab iyo cimilada oo aad u xun in ay ka jirtay.
Muuqaaladan lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya roob xoog leh iyo baraf ka da'aya masjidka xaramka xilli halkaasi ay cumraysanayeen xujayda. Muuqaalka ayaa wuxuu muujinayaa xujayda qaarkood oo ka faa'iidaysanaya roobka iyo barafka si ay ugu tukadaan halkaasi. Sida laga soo xigtay telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Al Akhbaariya, deegaanada qaarkood, gaar ahaan kuwa ku taagsan xaramka iyo deegaanada ku dhow, ayaa la sheegayaa roobku inuu si culus halkaasi uga da'ay. Fiidnimadii xalay, xarunta qaranka ee saadaasha cimilada ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay digniin heerka casaanka ah oo looga dhawaaqay dhowr gobol oo magaalada Maka ay ka mid tahay. Waxaana la filayaa, baa layidhi, roobab mihigaan ah, baraf, daadad, ceeryaamo iyo weliba hillaac saacadaha soo socda. Xarunta waxay kaloo soo saartay digniin heerka jaallaha iyo oranjiga gobollada kale ee waddankaasi Sacuudiga. Dhinaca kale, dhowr gobol oo ka mid ah waddamada kale ee Khaliijka ayaa saadaashu waxay sheegaysaa roobab xoog leh. Qatar, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa Jimcihii dadka waxaa lagu booray in la taxadiro suurtagalnimada ceeryaamo keeni karta hoosu dhaca aragtida, gaar ahaan dadku markay waddooyinka ku safrayaan. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa sheegaysa in waddamada Carabta maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen xaalad cimilo oo aan deganayn, iyadoo dadweynuhuna si joogto ah loogu sheegayay inay taxadaraan. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa howlo badan waday oo la xiriira samata bixinta. Waa hagaag, arrinkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa Axmed al Sharaac, hogaamiyaha cusub ee waddanka Syria, iyo waddamada reer galbeedka oo qoorta iskula jira. Maxaa la isku hayaa? Dabcan waxaynu ognahay in wafdi fara badan oo ka socda waddamada reer galbeedka in maalmihii ugu dambeeyey ay tegayeen magaalada Dimashq. Waxaa ugu dambeeyey wafdi ka socda waddanka Talyaaniga oo tegey Dimashq, halkaasna kulamo kula soo yeeshay Axmed al Sharaac. Wafdi Maraykanaa tegey, Faransiis baa tegey, sidoo kale waxaa tegey wafdi ka socda Ingiriiska, wafdi Jarmala oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ayaa tegey halkaasi. Marka laga tago waddamada gobolka, laakiin waddamada reer galbeedka muddooyinka ugu dambeeya waa la isfahamsanaa. Hadda laakiin sheekada meel adag bay maraysaa. Maxaa la isku hayaa? Axmed al Sharaac taliyaasha ciidamada iyo laamaha ammaanka ayuu qaar wuxuu ku soo daray dad ajnabiya oo ka mid ahaa ururkiisii Taxriir al-Shaam. Dadkan marka waa dad u dhashay waddamo kala duwan. Ninkaa marka isaga wuxuu leeyahay dadkan waa dad nala soo halgamay, la taliyaal bay noo noqonayaan, waana ka faa'iidaysananaa khibradooda. Sababta wuxuu aaminsan yahay nimankan inay yihiin rag aad u soo dagaalamay Bashaar al Asad xilligiisii, lasoo dagaalamay, lasoo jabhadeeyey. Xaaladduna hadda laftigeeda ma sahlano, waxaa laga cabsi qabaa dagaalla gudaha inay ka dhacaan waddanka Israa'iil oo kale, laga yaaba in dagaal uu dhex maro. Ninkaa marka waa u baahan yahay raggan khibradda leh. Haddaba aynu eegno wakaaladaha wararka warbixina amuurtan ay ka qoreen. Waxaa la sheegayaa wakiilada Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay uga digeen maamulka cusub ee waddanka Syria magacaabista dagaalyahano ajanabi ah in loo magacaabo xilalka sarsare ee militariga, iyagoo walaac ka qaba intaasi ay dhaawacayso sumcadda hoggaanka cusub ee waddanka Syria oo isku dayaya inay xiriir la yeeshaan, si hadalka loo dhigay, waddamada shisheeye. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in digniintan ay bixiyeen Maraykanka iyo xulafadiisa, taasi oo qayb ka ah dadaalada reer galbeedka ee lagu cadaadinayo hogaamiyaha cusub ee waddanka Syria inuu dib uga fakero tilaabadan. Waxaana la sheegayaa inuu kulan uu dhex maray danjiraha Maraykanka Daniel Rubinstein iyo taliyaha howlgallada militariga waddanka Syria Axmed al Sharac, kulankaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Magacaabista noocaani ma caawinayso ee hogaamiyaashan sumcaddooda, ayuu yidhi sarkaalkaasi Maraykanka ah. Taxriir al-Shaam iyo kooxaha la safan ayaa waxaa ka mid ah boqolaal dagaalyahano ajanabi ah oo Suuriya ka dagaalamayay 13 sano oo dagaal ay ku jirtay. Ciidamada shisheeye ayaa guud ahaanba waxaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin xaaladda ammaanka waddankaasi, waxaana la sheegayaa in dalalka shisheeyuhu ay sidoo kale walaac ka qabaan in dagaalyahanadan ajanabiga ah ay khatar ku yihiin amniga waddamadooda oo ay dhici karto in dib ugu laabtaan waddamadoodii, iyagoo markaana halkaasi la aadi karaa laleeyahay waayo aragnimada ay ka soo kasbadeen waddanka Syria. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Washington si joogtaa xiriir ay ula samaynayso maamulka kumeel gaarka ah ee waddanka Dimashq, waddankaasi Suuriya ee caasimadiisa Dimashq. Maraykanka, dalalka reer Yurub iyo waddamada Carabta ee Khaliijka ayaa la shaqaynaya maamulkan cusub, waxaana la sheegaya inay ku cadaadinayaan inuu qaato hannaan siyaasadeed oo iskaashiya, islamarkaasna la yareeyo la shaqaynta waxa lagu tilmaamay kooxaha argagixisada iyo saamaynta Iiraan ay ku yeelan karto gobolka.
Sida hadalka loo dhigay halkaas marka waxaa ka muuqata Axmed Al-Sharaac waxaa laleeyahay mowqifkiisa ku dheganya. Xitaa waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay dadkan annaga waa dad aan u baahannahay, amnigan qayb ka yihiin, waa dad khibrad leh. Adinka laftigiinaba dad ajanabiya ayaad xilal u magacowdaan, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro, xildhibaano. Maxaa anaga noo diidaya marka dadka ajanabiga oo 13 sano waddanka Siiriya joogay in dhalasho ay qaataan oo ay ka mid noqdaan muwaadiniinta waddanka Siiriya? Marka dad badan oo kasoo jeeda wadamada kale, Afghanistan, Bakistan, dadka Wigriska la yirahdo, Uzbekistan, Ciraaq, Turkiga, xitaa dad badan baa jira. Wadamada Carabta xitaa qaar ka mid ah ayaa ka mid ah hoggaanka ciidanka. Arrintaas marka dood adag baa ka taagan, waynu arki doonaa waxa ay ku dambayso.